Markii ugu horeysayna kumaanan bilaabin in bulshada u wada shaqeeyo, laakiin inan baa first ahayd iskuulka aan isla dhigananay inaan iyada u turjumo. Markii dambena way la sii ballaarato, anoo waxaan arkun bulshadaasi baahida ay u qabaan dartood aan ugu jiro, maxaa la dhahdaa, inaan u turjumo.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan gabadh yar oo dhallinyaraa oo la yidhaahdo Hibo Maxamed. Hibe waxay ku shaqaysaa xirfadda inay dadka maqalka naafada ka ah wax u turjunto amba hadalka xalfadahoo kale. Horta waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waanaan ku dhowahay KF Media.
Hibo, xalfaddii imika aan joognay ee xil wareejinta, adiga gebigeedaba turjumayay oo dadka u turjumayay. Ma waxaad ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha? Si waan ku celiyey, ma waxaad ka mid tahay wasaaradda arrimaha qoyska?
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada. Walaalo, haa, waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan maanta turjumayay waxa weeyaan xil wareejintii wasiirkaygii hore iyo wasiir ku-xigeenkaygii hore. Waxaanan soo dhaweynaynay labada wasiir, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, maxaa la dhahdaa, maanta lasoo magacaabay. Waxaanan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda. Aad baan
Si fiican. Xirfad gooniyaad ku shaqaysaa oo turjumaana ah oo dadka maqalka naafada ah inaad u turjutid. Imse sanad kusoo shaqaynaysay?
Wallaahi 2019-kii ilaa up to now ayaan ku shaqaynayaa. Marka waxay noqonaysaa ilaa meelaha adugu intii aan caadi si rasmiya ugu shaqeeyay 5 sano weeyaan. Intii hore inkastoon barbarad ahaa, marka intaasaan ku shaqaynayay.
Maxay kaaga dhigan tahay adoo ina yaroo inta leegeen 7 sano kusoo shaqaysay xirfadaasi?
Kolley walaalo, aqoontu amba xirfaduhu maaha dhalinyarnimo iyo kuma xidhna, maxaa la dhahaa, inaad bulshadaada u adeegtaa da kuma xidhna. Muhiimadeedu waxay ahayd uun u shaqaynta bulshada. Markii ugu horeysayna kumaanan bilaabin in bulshada u wada shaqeeyo, laakiin inan baa first ahayd iskuulka aan isla dhigananay inaan iyada u turjumo. Markii dambena way la sii ballaarato, anoo waxaan arkun bulshadaasi baahida ay u qabaan dartood aan ugu jiro, maxaa la dhahdaa, inaan u turjumo. Sidoo kale waxaaban ka mid ahaaba dadkii u bedelay fakalkoogii. Marka hore aan u medicine baan jeclaa inaan sharciga qaato amba lawga aan barto, si aan dadkaasi ay u helaan xuquuqaadkooga iyo cadaaladooda iyo xuquuqda la mid ah bulshada inteeda kale ee la duudsiiyey.
Si fiican. Ma waxaad ka shaqaysaa un wasaaradda oo aad u turjuntaa mise meelaha kalena waa tagtaa?
Walaalo, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya, laakiin meel kasta oo ay iga baahdaan waan ka shaqeeya. Iminkadan laftigeega maxkamadoo kale haddii kii soo galo, meel walba oo iga baahdaan caawimo si garab ah waan siiyaa, waayo dadka aan u shaqaynayna, bulshada aan u shaqaynayno kuma xidhna inaad institution ka shaqayso amba meel aad ka shaqayso, laakiin waxay ku xidhan tahay inaad u shaqayso dadkaaga iyo dalkaaga. Taasaynan wax u baranay.